Ciidamada bilayska Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Hawd, ayaa maanta qabtay gaadhi doonayay inuu qaad soo geliyo gudaha Somaliland, iyadoo ay maanta uu dhaqan galay go'aankii xukuumadda Somaliland ay ku joojisay qaadka ka yimaada waddanka Itoobiya khatarta cudurka COVID-19 awgii. Gudoomiyaha gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide, ayaa warbaahinta u sheegay in ay qabteen gaadhigaasi una soo gudbiyeen Hargeysa.
Waxaa Ilaahay mahadiya annagu oo fulinaynaa go'aankii guddida uu madaxweynuhu u magacaabay coronavirus ee uu jeermaanku u yahay madaxweyne ku-xigeenku ay ku xarimeen, iyadoo oo ummadda caafimaadkooda la eegaayo, in aanu soo gelin maalintii Axadda ee shalayto wixii ka dambeeyey aanu qaad soo gelin dalka Somaliland dhammaantiiba. Ayaa saaka ciidanka booliska, anigoo u mahadnaqaya ee gobolka Hawd, waxay soo qabteen gaadhi ay leedahay shirkadda FF. Gaadhigaasoo ahaa gaadhi Land Cruiser ah oo qaad siday bay soo qabteen oo dalka soo gelinayey. Saddex maxbuus baa la socday. Markii aan wada tashannay guddida iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxaannu ku go'aansannay in gaadhigaa la soo kaxeeyo lana soo dhaadhiciyo, loo keeno guddida u qaabilsan qaranka xanuunka COVID-19-ka. Sida arkayseen markaa saxaafaddu agoojoog ka ahaydeen, gaadhigii waa soo kaxaynay. Waxaannu annagu ku wareejinnay laanta birmadka qaranka. Taliyaha birmadka qarankaa nagala wareegey, in Axmed Tiir baa iminka nagala wareegey, isagaana gacanta ku haya. Waxay la tahay dee waxa laga qaadin doonaa uun oo guddidu ay ka qaadaysaa xukun bay guddidu soo saartay. Dee waxay la tahay waa gaadhigii koowaad ee xukunkaa lagu fulinaayo, qaadkii koowaad ee xukunkaa lagu fulinaayo.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.